Sakariya asiga hadduu Isaaq yaho, Somaliland waxaa awood oo ku leeyahay. Maanta aniga Hawiyaan ahay, ma fahantay? Xamarne anaa iskale, wax aniga aan rabinna kama dhici karaan. Xafladaanna ma dhacayso. Waxay u dhacaynina waxay tahay sabab asiga oo la xiriirta waaye, maadaama anaga gabdha ahaanteenna haweenkeenna cirtiga noo gafe. Annaga Irir Samaale lafdhabaraa unu nahay. Waxaa rabna xafladda si wanaagsan inay u dhacdo ee u qurux badan. Haddayse maantay dhicinna, berriyay dhici lahayd, laakiin waxay u dhici kartaa marka agaasimkeeda annaga nagala dambeeyo. Maanta markaan Jabuuti tagno, Jabuutiya maamulkeeda iyo agaasimkeeda looga dambeynaa. Somaliland markaan joogno, Somaliland agaasimkeeda looga dambeynaa. Maanta Xamar markaan joognana in annaga nagala dambeeyo oo annaga naga daba soo fadhiistay ahayd Sakariya, laakiin inuu nahor cararo annaga kama yeeleen, mana dhacaysa xafladan. Ninkii Somaliland oo isdhahayo calanka Somaliland inta qaadid aa Xamar madaxa saaraysaa, wallahi inaysa dhaceen. Sababtu waxay tahay Sakariye waaye, maadaama horboodaayo. Annaga Hargeysa markaan tagno, maamulkeeda, agaasimkeeda ayakaan ugu daba fadhina. Maantayna waa inuu annaga nooga daba fadhiistaa. Weliba Sakariye inuu aniga iga dambeeyo xaq u leeyahay, laakiin intana hor orto gabdhaha Hawiye oo u gafo haddana xaflad lagu dhigaa, wallahi inaysan dhacaynin.
Munaasabadda 18 sanadkii hore si nidaama lagu qabtay, reer Muqdisho maamulayay. Sanadkan maxaa?
Sanadka hore annagaa hormuudka ahayn, heer Muqdisho Hawiya maamulka lahaa. Haddana waxay ahayd agaasimka Hawiye inuu lahaado iyo isku xirinta iyo barnaamijka oo dhan si qurux badan ee u dhici lahayd. Asigaana horbooday, asigaa wax walba, asigaa nagu dirfalay. Saas daraaddeedaan u joojina. Annagaana askarta wacay, anaaba ka goobay wixii askarta wacay.
Sababta oo keentay in xafladda la joojiyey ma dhibaato oo gabdhaha u geystaa mase wax kaloo dhaqaalaha ahayd?
Maya, dhibaato asiga u geysta waaye. Annaga dhaqaale kama rabno, annagaaba dhaqaalaheena ku bixi laheen. Dad sharaf loo gobaa nahay. Hawii dad loo marti jiro waaye, dad ayaga wax martigeli waaye, laakiin asigii ayaa annaga cirtigeena ku gafaaya. Saas daraaddiisaa loo joojiyey, because maanta asiga nin Somaliland waaye. Somaliland markaan tagno ay wax qabto, ayadaa loo hoos fadhiisanaya. Maanta aniga Hawiyaan ahay, Xamar ani in lay daba fadhiistaan leeyahay ee asiga inaa u daba fadhiista ma lihi.
Hadda xal ma la waayey oo ah yacni?
Xalka wuxuu ku imaan karaa Sakariya waa inuu ka baxaa oo igu soo wareejiyaa xafladan, amba haddii kale qof kaloo Hawiya waa inuu u dhiibaa maamulka. Maamulka Hawiye kale markuu qabto waa la dhigayaa. 5 beri xataa waa u dabaaltegeynaa. Sanadkan sanadka hor u maamuleynaa, meel fiicana xataa gaarsiin lahayn. Maanta waa laysku soo baxay, dadka oo dhan oo imaada, dadka qabanqaabadan ku jiray xalay, dadkii waxaabaa u abaabulaya. 3 beriyaan usoo jeedo howshaa in la qabto. Haddana Sakariya atoore inuu yahay, asigaa meel walbana horboodaayo. Olaad hor lakama dhalanayso. Horta hor Muqdisho amba Hawiye haddaama ku dhaa waa midaysannahay, because qadiidiyaa nala bara, ficilkiina waa barana, ma fahantay? Meelaan u kala tegayna mala Hawiye haddaan nahay. Heer Hargeysane ayaka maamulkooda markaan tagnay, wax walba ayakaan u daba fadhinay. Maanta in Xamaraa la joogaa inay noo daba fadhiistaan ay xaq u leeyihiin. Annaga kuma gafayno, Irir Samaalaan nahay, curadkeenna waaye, curadka dareedba waaye, waan ku xushmaynaynaa. Laakiin 18 Maydan hadda weli waqtigaa ka dhiman, berri waa qaban karnaa agaasimkeeda haddaan annaga wadno. Si qurux badan ee u dhacaysaa. Weliba hal meel keliya kama dhacayse, saddex meelood iyo afar meeloodoo ka dhacay. Hadday dhici weysana, Sakariyaan tallaab ka qaadaa, xabsiyaana geynaa.
Kollejka barashada culunta caafimaadka ee Mama Aamino.
Maama Aamina College of Health Science waxay u diyaarisay bahda jecel barashada culumta caafimaadka dibloomooyinka kale ah pharmacology, midwifery, nursing, nutrition, public health iyo laboratory. Sidoo kale barashada aas-aaska caafimaadka oo loo soo gaabiyo basic health, oo loogu talagalay in lagu soo saaro ardayda ku cusub barashada cilmiga caafimaadka. Isaga uu ardaygu baran doono 12 buug, waxa ayna ku bixi doonaan afka Soomaaliga. Isqoristu waa ay socotaa, ka faa'iidaysi wacan.
Maama Aamino College of Health Sciences wuxuu xarumo kala duwan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye. Muqdisho markii aad joogto, waxaa si gaara ugu heli kartaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan wadada Suuq Boocle, dhinaca Dahablaah, halka degmada Hodanna aad ka heli karto wadada Cabdiqaasin, dhabarka dambe ee Jaamacadda Muqdisho. Afgooye waxaa ka heli karta xaafadda Waanjeel. Maama Aamina College of Health Sciences. Wixii faahfaahina waxaa kala xiriiri kartaa telefoonada lambar ee kaaga muuqanaya shaashadda. Maskaxdii caafimaad qabta ayaa waxbarata.